Shirkan waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta biyaha deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, waxaana soo agaasimay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in mashruucan loogu talagalay dhulka ka fog webiyada oo biyo la'aanta baahsani ka jirto.
Asal ahaan ku yimid dhibaatooyinka iyo abaarihii ee dhulka ku dhuftay, khaasatan dhowr state ee waddanka ka mid ah, yacni abaarihii ay ku dhaceen, xoolo fara badanna lagu waayey, loss fara badan oo maaragtay bini aadan iyo xoolo intaba ay galeen. Runtii statistica la bixiyey wasaaradda qorsheynta aad iyo aad bay waxay ugu tilmaantay ma'saf. Lacagaha ku baxay malaayoon dollar inay ku lumeen ayaa la qiyaasay. Runtii arrinkaa kasoo kabashadiisii iyo maaragtay sidii recover looga samayn lahaa ayaa mashruuca kani uu fikirkiisii ku yimid asal ahaan. Waxaa la ogaaday waxyaabaha problemka keenay waxay ahayd yacni dhowr xilli oo isdaba socda ayaa roobkii marna.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gunaanaday Maxamed Kaarshe oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug.
Mashruucan Biyoole Project wuxuu focus ka saaraa waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha biniaadanka, oo ahaa sidii biyo loo heli lahaa, kadibna waxyaabaha kale o dhan looga faa'idaysan lahaa, hadduu yahay biniaadanka, hadduu yahay xoolaha iyo environmentigaba. Sababtaas oo entry point ama iridka laga soo galaya ee u tahay wasaaradda biyaha, wasaaradaha biyaha dowlad goboleedyada. Mashruuca iridka laga soo galaya ka bilaaban lahayd. Hadday wasaaradaha biyaha fashilmaan inay shaqo bilaabaanna, waxay la macno tahay mashruuc ma socon karo, wuu fashilmay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.